Maalin weyn bay tahay inaan wareejinayo xilkii xogeyaha degmada Maxamed Mooge oon muddo sanad ku dhow hayey. Farxadda dadkan ka muuqata inay igu sabootiyayaan darteed ba hadalladiiba iga kala carareen, oo dee nin hadalka yaqaanaan ahaa, laakiin maanta waa cabsi cabsi. Waxaan idin leeyahay reer Maxamed Mooge, maalintii halkan aan imanayey mar waan naxsanaa, marna waan faraxsanaa. Mar waan naxsanaayo degmo aan hawsheeda warkeeda hayey oo sida ahayd aan ogaa in la igeeyo, horta waan ka naxsanaa. Marna waan faraxsanaayo, waxaan ku faraxsanaa inay odayaal iga horreeyaan oo la tilmaamayo. Tiina waanu helnay Ilaahay idamkiisa maanta, laakiin anigoo naxsanna idinka tegi maayo, anoo faraxsan baan idinka tegaya oo aadna garab istaagteen. Dadweynaha xaafaddu si sharaf leh noo garab istaageen oo ayna soo dhoweeyeen oo hiil weynna siiyeen oo ay waalidnimo nagu berber istaageen. Taasi waa taa. Midna waxaan ka leeyahay shaqaalaha iyo maamulkaygii hore, shaqaalaha degmadan joogaa ninkii ugu sarreeyey maamulaya anigu ahaa marka laga imaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan qirayaa oon Ilaahay hortii la tegayaa dad wanaagsan oo magaaladooda iyo degmadoodaba jecel inay yihiin, u shaqaynayeen, hadhiyo habeen heegan u ahaayeen, cashuurta soo gurayeen, dhulka ilaalinayeen, danta guud ka shaqaynayeen ayaan qirayaa. Iyagana waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maalmo kaloo ka khayr badanna waa isku iman doonaa. Waa mahadsantihiin. Midna waxaan leeyahay waan ka odhanayaa walaalkay iyo walaashay Maxamuud Cabdi Xasan iyo Nimco Cali Aw Cumar, shalay tole warqad baanu iskugu ayaa halkanna wada keentay. Waxaanu ahayn walaalo, waxay ahaayeen waalid, waxay ahaayeen walaal, waxay ahaayeen wax kasta. Markaan qaldamo iyagaa ay tilmaamayey, markaan laynka ka yar dhaco iyagaa daayaraan igu saxayey. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay miisaanka xasanaadka labadiinaba ha idinku daro. Degmadanna Ilaahay dartii baan idinkaga tegey, anigu beddelkaan baan ogeyn, cid walba markhaati bay ka tahay. Subaxii la yeedhay waxaan islahaaba mala hawl kalaa soo korodhay, laakiin waa nasiibka weeyaan. Halkanna warqad baan ku yimi, warqadna waan ku tegey, laakiin micnuhu maaha inaan Maxamed Mooge ka tegayo. Micnuhu waxa weeyaan in dadkii Maxamed Mooge aan la sii joogayo, la talinayo, maamulkaygana talo la taagnaanayo. Waxa inoo ballanaa inaad maamulkiina saa u garab taagnaataan, anigana ii soo ducaysaan insha Allahu tacaala. Maxamuud Haybiye Maxamed Moogana dee waxba ma kala haye, magacun bay ku geli duwana waa mataane, waynu midaynaa insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.